Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin soo dhawaada arday meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, galab wanaagsan. Dabcan waa 27-kii bishii koowaad sanadda 2020-ka. Meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, codkayga hadduu faseex yahay 11 isoo qora insha Allah. 11 isoo qora. Waa bilaabaynaa xisadda haddii alla idmo. Dabcan xiisadeennan galabta waa xiisad aan ugu talagalnay haddii aan la idmo galab kastoo Isniina. Awal subaxii ayay inoo noqon jirtay, subaxa Isniinta ayay ahaan jirtay. Waa xiisad aan ugu talagalnay haddii aan la idmo in aan ardayda si gaara ardayda u dambeysay ee maalin u dambeysay soo galay iyo arday kastoo levelka dolaha mare aan ugu sheegi lahayn waddada ugu sahlan ee uu ku baran karayo cilmigan loo yaqaano forex. Qof kasta ay dabcan wuu xiiseynayaa ama aad buu u jecel yahay inuu barto qaabka ugu sahlan ee loo barto cilmiga forexiska, laakiin dadku siyaabo kala duwan iyo waddooyin kala duwan ayaa la maraa. Waddooyinkan aad bay u kala duwan yihiin. Arday kasta oo horta Zoom ku jira waxaan ka codsanaya marka ugu horeysa halka uu joogo inuu isoo qoro galabta, halka uu joogo ka casriyana insha Allah chatka inuu kusoo qoro haddii Alla idmo. Gacantana fuuday insha Allah. Maasha Allah, magaalooyinka la isoo qoray waxaa ka muuqda Cabdiraxmaan Daljir oo jooga Muqdisho, Cabdinuur Axmed Ceelasha Biyaha, maasha Allah, Cali Yare Beledweyne, okay, maasha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Muqdisho, Cabdiraxmaan Axmed Hargeysa, Mursal oo ku sugan Burco, waa ninkii liidarka ahaa ee maalmahan soo baxay, aad baan u salaamaya. Hani Cali Cabdi Muqdisho, Maxamed Cabdi waxaan jooga Muqdisho, Cabdillaahi Cawil Kambala, Cabdiqani Ilas Boosaaso, Jamaal Cali Muqdisho, Baydhabo, Nairobi, maasha Allah, Cabdiqafaar Nairobi, Nasiye waa macalinkii Burco, maasha Allah, maasha Allah, Maxamed Xuseen haye, Muuse Brussels Muqdisho, Cabdikariim Beledweyne, Bacaad Weyn baan ujeedaa, Saciido London, Saciido aad baan ku salaamaya, maasha Allah, Bashiir Guure, maasha Allah, Boosaaso soo dhawow, Muqdisho level 3, Gaalkacayo ayaan koob shaha bigaysa ka cabaya, maasha Allah, Fortuno Germany. Dhammaantiin maasha Allah soo dhawaada, soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Xiisadeenna Macalin Balaak aad baan ku salaamaya magaalada Muqdisho. Good, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Waynu iska bilaabanayna haddii Alla idmo, waktigaynu ka faa'iidaysanayna waa afartii iyo daqiiqada hadeerto, maasha Allah. Cabaaska Muqdisho soo dhawaada. Waaya, waxaan filayaa qof kasta ay baahi weyn ayuu u qabaa levelku doonaha mare sidii u baran lahaa suuqan forexiska, sooma? Yaa diyaar u ah inuu forexiska barto? Waxaan filaya qof kasta uu raadinayaa waddada ugu sahlan ee cilmigan loo baran karayo. Dadka qaar jawaano lacag ay hayaan oo waxay leeyihiin yaa noogu shaqaynaya, laakiin waxaa ka wanaagsan maxay in aad gacantaada ku dheragto, soo ma? Maasha Allah, qof kasta wuxuu leeyahay diyaar baan, diyaar. Bal diyaar isoo qor inta qof diyaar ah waddada ugu sahlan. Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Dacar gacanta ay taagan buu leeyahay, baahi weyn baan u qabaa cilmiga forex. Cabdullaahi Cawil, diyaar baan ahay, diyaar, diyaar, diyaar. Waaya, okay. Haddaba haddii aad diyaar tahay ardayow, waxaan farta ku fiiqi doonaa insha Allah qaabka ugu sahlan ee suuqan looga shaqaysto. Horta suuqan waa isla qiranahay sooma inuu yahay suuqa adduunka ugu weyn, malaayiin lacag in laga samayn karno, taa waa isla qiranahay sooma? Taa miyaa shay kaaga jira suuqan inuu yahay suuqa adduunka ugu weyn? Ama suuqa adduunka ugu weyn markaan leenahay waa suuqa lacagta ugu badan ee dhex marta sooma? Lacag intee in lag dhex marta maalinkii? Maalinkii lacag intee lag dhex martaa? 5.3 trillion ayaa dhex marta sooma? Su-aashaas shaki kuma jiro. Okay, good. Taasi shaki kuma jiro inuu yahay suuqa maalinkii waxaa dhex marta 5.3 trillion. Haddana saa ay tahay, haye, waxaa laga yaaba inaad ku khasaartid adigu sooma? Inaad ku khasaartid waad aragtaa sooma? Waxaasoo lacaga meesha dhex marayso, ma isweydiisay sababta aad u khasaaraysid?
Ma isweydiisay sababtaad u khasaarisid? Maasha Allah, Cabdiraxmaan 5.3 trillion laiskala tegi buu leeyahay. Haddana waxaa suuqa mara maalinkii 6.6 trillion. Okay, sababta aad u khasaarisid marka wax kale maaha, waxa weeye cilmigana wuxuu u baahan yahay qofku inuu barto oo waqti uu geliyo. Haddii aad waqti gelisid, waad ka guulaysan karaysaa. Waaye arday kasta waxaan filayaa inuu leeyahay account la yihahdo iMarkets Live ama im.center, laakiin waxaa suurtagala arday fara badan inaysan ku baraarugsanayn website-kana, aysan booqanba ama aysan waxba baranba. im.center waa la garanaya, soo ma? Waan iisoo qor haddaad garanaysa website-kaas. Waaye ardayo diyaar ba wata. Waaye haddaba website-ka markaad soo gashid, simply waxaad gelinaysaa username iyo password ayaad gelinaysaa. Username iyo maxay iyo password ayaad gelinaysaa. U fiirso, user iyo passwordka markaan geliyo, screenkayga hadda waa loo jeeda, soo maha? Just waxaan geliyey oo keliya user iyo password baan geliyey. One one isoo qor haddaa ujeeda screenkayga. Waag simple. Marka waxa weeyaan dhowr waxyaabood ayaa ugu muhiimsan ardayda cusub si gaara weliba. Halkaas ay ku qoran tahay academy. Haddii aad luuqadda Englishka isku fiican tihiin, halkaa keliya fur. Halkaa keliya fur. Kadibna luuqado badan baa yaalla. Halkan ay ku qoran tahay forex trading English, halkaa riix. Halkaa markaa riixdid, halkan waxaad ku arkaysaa 100 serious general education, 200, 300 iyo 400. Serial number noocaasa haddaad arkaysid, 33 soo qor, 33 soo qor. Maasha Allah, Bashiir Gure u jeeda, Muuse Cabdiqani Elays, maasha Allah, Cabdi. Okay, 100 kaa ka bilow. Weliba wax adag ma aha. 100 markaan ku dhuftay, ma kuu muuqanayaa forex 101? What is the forex? Si wacan ma ugu jeeda halkaa? Okay, halkaa kusii beegan waxaa ku qoran play, suma? Playdaa ku dhufo. U fiirso videogaas waa imise daqiiqo? Videogaas waa imise daqiiqo? Sahal, maasha Allah, 2 minute. Videogii koowaad waa kaas. Okay, waa 2 minute keliya. Casharadii marka waa kuwaas: what's forex, history of forex. 24-ka cashar ama casharada basic-gaay waa kuwaas. Soo ma jeedid? Wakti yar sii. Haddii aad rabtid suuqan inaad malaayiin lacaga ka samaysid, in aad wax baratid, waktiga sii. Waktiga ha siin in aad signal raadisid ama suuqa lacag ka samaysid, laakiin waktiga maxaad siinaysaa? Yaa isoo qoraya waktigaaga maxaad siinaysaa? Fadlan macallimiinta kor ha loo soo qaado. Maasha Allah, waktigaaga in aad wax baratid si maalinkii ugu yaraan 1 hour, 2 hour, 3 hour, 4 hour waktiga si inaad waxan baratid. Ardayga Englishka ku fiican halkan ayaa u fiican inuu casharada ka diyaariyo step by step. Dabeedna automatically haddaad casharada basica fahantid, qolka level 1 ayaad uga soo baxaysaa. Dabeedna waa lagaa gudbinaya qolkaas. Oo qolkeebaa lagu geenaya? Ayaa sheegaya qolkaa qolkeebaa ku xiga? Waxaan filaya level 5 fara badan baa panelka baa xagga sare saaran oo aan rabaa mar dhow inaan u yeedho qaar ka mid ah, insha Allah. Maasha Allah, Hani Cali baa isoo qortay. Qolka checklist ayaa lagu geenayaa.
Waxaana lagaa hubinayaa oo keliya 24-kii cashar. Hadday English kugu adag yihiin, maxaad samaynaysaa? Websitekeena somforex.org ayaad soo gelaysaa simply, website kaas. Dabeedna si fudud waxaa u diyaarinaysaa casharada halkan ku qoran. Ay ku qoran yihiin maxay casharadaas? Haddaad tahay arday nagu cusub, waa kuwa level 1 iyagoo af Soomaaliya. Haddii English aadan garanayn, waa kuwaas level 1. 1 1 iisoo qor haddaa ila socotid. Ardayo, waaba intaas keliya, wax kale waqtigaa ku leeyahay. Haddaan maanta oo dhan cashar ku siinayo, waxaa ka fiican keliya inaan tilmaantaan ku siiyey inaad qaadatid, dabeedna aad waa shaqo tagtid. Kadibna marka wixii aad garan weydid aad igu soo celisid. Intaas miyay adag tahay? Waddadan kuu tilmaamayaa, waddada haddaad garan weydid igu soo celi. Wax adag miyaa intaas? Laakiin maanta o dhan haddaad istaraatiijiyad raadisid ama signal aad raadisid, adigu un baa wareeri, xoolahaagana waad ku waayi, suuqanna waad ku dawaqi. Day level 1 haddaad ku baasid, checklist 2 baa lagu geyn, su-aalaha lagu weydiinaya. Haddar waa goormo xiisada u horeysa ee ardayda lagu weydiin doono su-aalaha ardayda gudbisa? Yaa ila socda jadwalka waan sheegay maanta? Maasha Allah, Najma Ibrahim Cali ayaa igu soo horqortay jawaabtii saxda ay siisay. Bashiir Guure ayaa isaguna i saxay. Waa habeen dambe 9-ka fiidnimo weeyaan, caawa maaha. Caawa waa maxay? Caawa habeenkii loogu talagalay bandhiga Somforex. Saacadda markay tahay 9-ka fiidnimo Geeska Afrika, saacadda Soomaaliya fiidkii 9-ka markay tahay, waa bandhiga Somforex. Qof walowbana jaaniskaas saaxiibada ku macsuumo oo ka faa'iideyso. Habeen dambe 9-ka fiidnimona waa midhaha Somforex, oo ah ardayda levelka ka gudbaysa oo u gudbaysa levelka labaad. Warkaas waa cadyahay, sooma? Marka haddaa rabto xitaa qaabka loo gudbayo, su-aalaha ardayda la weydiinayo, habeen dambe bandhiga waxaan leeyahay habeen dambe midhaha Somforex ayaad soo gelaysa simply. Okay, haddii aad marka level kaa ka gudubtid, level 1 checklistga level kee lagu gudbinaya sheegaya? Level keebaa ku xiga oo lagu gudbin doonaa? Haye, iisoo qora arka jawaabtiina. Ardayda cusub se iyaguna hoosta ugu xariiqaan. Waxaa lagu gudbinayaa level 3 oo qolkaasaa lagu geynaya, WhatsApp group weeyaan, waana qolka loo yaqaano technical analysis. Levelka casharada lagaa rabo waa kuwan. Haddaba si wacan ka furwaa, si wacan ma ugu jeedaa? Levelkaas casharada lagaa rabo waa kuwan. Iska furwaal, iska fur, soo gal. Waa technical analysis, soo ma jeeda levelka casharada lagaa rabo? Okay, levelka marka lagaa rabo waxa weeye waa casharada ay ku qoran tahay maxay? Technical analysis ee uu dooyo Macalin Faysal. Haddaad English garanaysidna, levelka labaad unbaad sii raacay. Haddaad ila socotid, mar kale 4 4 isoo qor. Waaya, ardayga ku jira qolka maanta level 3 ku jira, maxaynu uga fadhinaa? Inuu casharada Macalin Faysal technicalka uu diyaariyo, dabeedna uu qolkaa uga soo baxo. Haddii qolkaa uga soo baxo, qolka ku xigaya la geenaya yaa sheegaya? Yaa ii sheegay qolka ku xiga? Maasha Allah, Mursal Cabdillahi baa isoo qoray. Waxaa la geenaya maxay? Qolka loo yaqaano level 4 ee loo yaqaano checklist 2, yacni checkinka labaad. Oo ardayga maxaa la weydiinaya? Yaa ii sheegaya? Ardayga maxaa looga baahan yahay? Maasha Allah, waxaa laga doonayaa technical analysiskii uu soo bartay, sooma? Ha, technical analysis uu soo bartay. Iyo waxaa kaloo laga doonaya ardaygaas softwareadan in mid kamid a istaraatiijiyooyinkiisa uu sharaxo. Sida softwarekan waa maxay? SK5 strategy harmonic. Harmoniga ilaa saddex istaraatiijiyad ayaa teamku dhigeen, macallimiintu dhigeen. Saddexdaas inuu mid kamid a sharaxi karo, ama haddii uu harmonic ku adkaaday inuu sharaxi karayo ECC 11 strategy ama istaraatiijiyooyinka febrataha ama web analyzerka. Ama maxaa kaloo chance haysa ardaygaas? Inuu sharaxi karayo softwareka loo yaqaano istaraatiijiyooyinka Delorianka mid kamida. Haye, meela socotaa waxa ardayga laga rabo? Yani technical analysis iyo maxaa kaloo laga rabaa?
Yaa isoo qoraya? Harmonic scanner kow ama haye ama web analyzer ECC 11, haye labo, Fibrata ama Delorian. Saddexdaas software mid ka mid ah istaraatiijiyooyinka lagu baray waa inuu garanayo iyo casharadii technical analysiska. Warkaasi macad yahay? 5 5 isoo qor hadduu cad yahay. Ardayga marka intaasi ku gudbaya, marka checkinga marka lagu sameynayo level 4 ama istaraatiijiyad baa la weydiin ama technicalkaasi waa laga weydiin, dabeedna ardaygu intaasi ku gudbaya. Waxaan filaya ardayda technicalka hadda maqlaya laftigoodu inay markaa fahmeen waxa level 4 ay ku gudbi karayaan. Iyagoona chance goormay haystaan? Habeenkoodu waa goorma? Habeenkoodu waa goorma? Waa habeen dambe insha Allah. Waa habeen checklist 1 iyo checklist 2 ba waa habeen dambe. Thank you Mursal. U sheeg leader kasta ardayda ka hooseysa timeka jadwalka insha Allah ha u fahansiiyo haddii Alla idmo. Haddii qolka uu ka gudbo xagguu tegaya? Ayaa sheegaya. Qolka hadduu ka gudbo xagguu tegaya? Ayaa sheegaya. Haye, level 5. Level 5 waxaa laga sugayo ardayga ku jira. Horta yaa level 5 oo hadda Zoom ku jira? Level 5 wuxuu ku jira, bal iisoo qor level 5, iisoo qor level 5 yaa ku jira? Inta ku jirta iisoo qor level 5 keliya soo qor. Maasha Allah, waxaa ku jira Cabdinuur Axmed Guuleed kow, Cabdiraxmaan Maxamed labo, Maxamed Dacar saddex, Gaalkacyo aad baan ku salaamaya, Cabdullaahi Cawil shan, Ibraahim Maxamuud lix, Maxamed Maxamuud Cabdulle oo black loo yaqaano toddobo, Sahal oo sideeda, Bashiir Gures sideed arday. Bashiir waa level 4. Okay, qolkaas level 5 maxaa looga gudbiya haddaba? Yaa soo qoray waxa loo gudbiyo? Maxaa looga gudbiyaa level 5? Maasha Allah, 2% inaad korisid accountkaaga, soo ma jeedid? Haddaba maxaa waxaasoo level loo mariyey? Waxaasoo level waxay loogu talagalay arday dhisan oo profitable trader ah inuu level 5 ka gudbaa la rabaa. 2% weliba 10 maalmood oo isku xiga ayaa la rabaa inuu koriyo. Maxaa looga jeedaa? Inuu maalin kasta accountkiisa faa'iido 2% ku daro. Soo ma jeedid? Mayla socotaa? Level 1, 2, 3, 4 waa inaad soo martaa. Marka ha ku mashquulin ardayow. Weliba level 5 waxaa kaloo lagaa rabaa casharada macalin Xoosh uu diyaariyey ee loo yaqaano intermediate levelka. Hadday English Soomaaliyiina kuwaa diyaari, haddaad English garanaysidna kuwa Englishkaa diyaari. Marka waxaa loogu talagalay ardaygu 2% akoonkiisa si xaragada inuu ku koriyo. Haddaad 2% korin weydid, daad macnuhu waxaa weeye waxaad u baahan tahay waqti badan inaad casharada dib ugu noqotid. Cabdiraxmaan wuxuu soo qoray wallahi nimca taala Somforex. Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Cali Maxamed dollar maxay ku noqon buu yidhi. Haye, yaa i sheegaya $100 hadday ku jirto akoonkiisa maxaa laga rabaa maanta inuu faa'iido suuq ka qaato? Yaa i sheegaya? Maasha Allah, Cabdinuur baa isoo qoray $2. Hadday $1000 akoonkaaga ku jirto maanta suuqa maxaa sabab inaad kala tagtid? Maasha Allah, $20. This is a percentage kaas weeye. Marka maxaa loo jeedaa? Somforex waxay kugu ababinaysaa maxay? Horta $1000 inuu safe yahay, sooma? Halkaa misla fahan, kunka riyalka kugu jira adu aad leedahay waa in aad badbaadisaa. Kow, labo, 20% markaa ku dar maanta. Okay, berri maxaa lagaa rabaa inaad ku dartid? $21 ama $22 meelaha percentage ahaan in la 1020 baa haysoma. Maalin kasta 2% la rabaa. 10 casho kadib maxaad haysataa faa'iido? Haddaan $1000 haystay ii sheeg. Haye, ii sheeg. Haddaan $1000 haystay, jawaabahan eegayaa. 10 maalmood kadib faa'iido maxaan haystaa?
10 maalmood kadib, maasha Allah, $200 ayaan haystaa, soo ma? Marka taas wey, ardayga taa mara unbaa level 5 ka gudbi karaya. Warkaasi wuu cadiya, soo ma? Marka level 5 sidoo kale, Caliyar, maasha Allah, caano geelo macaan wey, thank you. Sidoo kale ardaygu inuu ku mashquulo maaha. Hadda arday baa soo waxay ku leeyihin, "Macalin, qolka VIP signalka igu darbu lahaa." Yani ardaygaasoo kale kama helo anugu. Maxaan jeclaa? Ardayga level 1 ka gudba, macaan level 1 see uga gudbaa ka weydiiyaan ka jeclaa, ka yidhaahda qol signal igu dar. Xaqiiqa markaan kuu sheego, aniga maxaa jecel soo? Waxaan jeclaa ardayga yidhahda, "Macallin, halkan aan fahmi waayey, ii sheeg," ama "Qolkan see uga gudbaa i weydiiya," iyo ka yidhaahda "Qolka VIP signal igu dar." Labadaa waxaan jeclahay ka yidhahda "Qolkan see baan uga gudbaa." Sababta ay sheegaya, maxaan ku jeclaaday? Sababta ii sheeg, maxaan ku jeclahay inuu qofku yidhaahdo "Qolkan, macallin, sidee baan uga gudbaa?" Iyo qolka signalka igu daraan lacag shaqayste. Thank you. Yacni qofkaasi hore socod ma laha. Hadduu qofku yidhahdo "Qolka signalka igu dar," qofkaasi hore socod ma laha, maaha. Warkaasi macadiya, qofkaasi hore socod maaha, waa qof yani isla hadhaya. Muxuu sugayaa? Qof asaagiya inuu signal usoo diro, sooma? Waayo adigu 9 bilood bay ku dhalatay, ka signal ku siinayana 9 bilood ba ku dhashay, sooma? Cilmigana waa loo siman yahay, waddadii waan ku haynaa, dadaal baa la iska rabaa. So waxaa gartama. Marka maxaa lagaa doonaya? Waa inaad level 3 haddaad timaadid technicalka, waa inaad signal samaysan kartaa. Level 3 eeg, qolka saddexaad haddaad timaadid, waa inaad adigu signal samaysan kartaa, TP samaysan kartaa, stop lossna samaysan kartaa. Warkaas hadduu cadiya, waa cad yahay dheh. Laakiin u fiirso, haddii aadan qolka ka gudbin oo level 1 joogtid oo tira qol signal igu daro, qol signal lagugu daro, ilaa saddex qol oo signal ayaan leenahay oo lagugu daro, maxaa dhacaya? Signalka lasoo diro marka entry lagu soo qoro, entrygiiba fahmi maysida. Marka stop loss iyo TP ga haddii mid laga ilaawo, macalinku mid kasoo ilaawo oo TP kale kugu soo qoro, signalkaa ma isticmaali karaysaa? Maya. Maxaad oranaysaa haddana? Maxaa hebeelo, macalin, signalkii stop losskii maxaa lagu ilaaway? Stop losskii me so wareer ma Dr. Carti baa signal soo diraysaba, stop loss ma oo bixisaba. Haye, waxay oranaysaa tradekaas gal, USD sell buy bay ka oranaysaa, 10 pip stop loss yaa kuu samaynaya? Isla fahanay halkaas. Marka gudub, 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 soco oo waxbaro. Shantaa level ee waxbarasho ardaygu inuu maro ayaa fiican. Haddaan isfahnay, waan ku fahnay, soo qora. Yaan keligii wax iska sharaxinay. Haddaad su-aal qabtid, su-aashii soo qor. Waaye, maasha Allah, waa isfahnay. Waa kay, shantii level waad iga haysaa, soo ma? Waxaan sugayaa haddaba ardayga ugu horeeya ee level 5 ka gudba. Intaan sharaxaadda sii wadin, ardayda level 5 ee gacmuhu taagayn mid kamida, Maxamed Dacar baan microfonka siinaya. Intaan sharaxaad kale sii gudbin, bal qaabkii level 5 uu ku yimi inuu 2 minute ardayda la wadaago, waayo arday badan baa waxay i weydiiyaan level 5 imisay nagu qaadanaysaa, imisa bilood baan ku tegi karnaa. Bal Maxamed Dacar baan weydiinaya markuu nagu soo biray iyo level 5 intuu ku tegay. Dacar, haddaa maqlaysid, microfonka furo, soona dhawow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, aad baa umahadsantihiin dhammaan macalimiin iyo arday. Runtii level 5 sidaan ku imid waxay ahayd marxaladaha aan soo maray oo ah inaan soo maray levelada kale sida level 1, level 2 oo checklistiga ah iyo level 3 oo technical analysis-ka ah. Marka iyo levelka afraad oo asna checklistiga ah. Marka levelka koowaad markaan lagu soo daray aan kusoo biirsan forex, waxaa meeshaas yaalay 24 cashar, afar casharna.
Codka uu kaa go'ay, Dacar. Dacar, codka uu kaa go'ay. Halo, codkayga haddii la maqlo one one isoo qora. Waaya, level 5 ka kale ku jira gacanta soo taagta. Hal qof oo kamid aan chance siiyo, balse hadda ardayda ula wadaago. Arday badan baa level 1 iska dhex fadhiya, qaar baa twogii kasoo gudbi waayey, qaar baa threegii fadhiya oo halkaa iska fadhiistay. Bal hadda arday kalaan chance siiyo, insha Allah, gacanta soo taagto. Cabdiraxmaan Maxamed baan siinaya. Cabdiraxmaan, soo dhow. Cabdiraxmaan, microphone iska qaad.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Si wacan baa lagu maqlaa. Bal hadda ardayda la wadaag dareenkaaga.
Maasha Allah, injineere, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan macallimiinta, ardayda, dhammaan halkaan isugu timiday haweynta Somforex.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhow, soo dhow. Magacaaga oo saddexan, halkaad joogto?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Shukri oo ku magac dheer Shaakir. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo biiray bahaweynta Somforex iyo barashada forexba taariikhdu markay ahayd December 14, 14-kii December bishii hore. Xaqiiqatan level 5 waxaan ku imiday 20 in ka yar. Waqtigayga ugu badnaana waxaan siiyey iyo ahmiyaddii iyo fursadihii badnaa. Fursad fiican baan hayay oo waxaan ka faa'iidaystay shaqo la'aanta Muqdisho ka jirta. Xaqiiqatan haddii aan kaaga warramo runtii, oo waqtigayga ugu badan 24 hours a day, saacadaha ugu badan waxaan ku jiray waxbarashada forex iyo sidaan hadafkayga ku gaari lahaa. Level 1 iyo level 2 oo checklist isla ah waxaan uga soo gudbay hal isbuuc. Isbuuc walba waxaan kasoo gudbaya laba level oo midna yahay cashir gudbin, midka kalena uu yahay checklist oo imtixaankii laysaga qaadayay. Level 3na sidoo kale, level 4na sidoo kale. Hadda waxaan joogaa intermediate. Waxaan diyaarinayaa 2% accountkii la korinayay oo sidaas looga gudbayay. Inkastoo aan soo diyaariyey cansharadii macalin Xoosh dhammaantoodba, markaan diyaariyey kadib yaa laygu dhahay haddana waxaa loo baahan yahay sida qolkan shuruudaha looga gudbaayo waa inaad korisaa 5%, 2%, I'm sorry, 2% inaad koriso. Sidaas baa hadda cashiraad imtixaankaas baa noo socda. Waa haddana sidii oo kale ka gudbintii laga gudbayo levelkii fursadaheedi waxaan ku jirnaa processkeedii. Maasha Allah, aad aa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaanow, adoo mahadsan, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, markii aad level 1 ahayd iyo haddeerto maxaa dareemaysaa? Farqi inteen la kugu dhexeeya isleeda? Bal hadda example ardayda sii.
Maasha Allah. Ustaadow, horta markaan level 1 ahaa, xaqiiqatan qaab cashir loo gudbiyey iskaba daayey, xataa wax forex macnaheedu aad bay igugu yaraatay fahamkeedu, waayo markii baanba informationkeeda soo helay, isla markiina go'aan baan ku qaatay. Inkastoo meelahan kama maqli jiray waagii dhowr bilood ka hor. Xaqiiqatan haddana waxaa ahay nin signalna suubsan kara, stop loss iyo TP1 iyo TP2 intaba suubsan kara. Maasha Allah, horta waa aad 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 umahadsan tahay, engineere. Ma haddaasoo dhan ba Alla ka suko, adaa iska leh. Waa xaqiiqatan casharadaadii iyo fahamkii aan kaa qaadanay baa intaas ku gaaray.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, codka iska xidh. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Usoo duceeya Cabdiraxmaan.
Aamiin, maasha Allah.
Cabdiraxmaan han fiican buu leeyahay mar hadduu level 5 marayo, insha Allah, isaga iyo ragga ku jiraba iyo hablaha ku jiraba waxaan u rajaynayaa dhowaan inay ka gudbi doonaan, level 6 ay doonaan. Level 6 wixii laga rabayna waa idin diyaarinay, qolkii level 6na waa samaysan yahay, insha Allah. Allah ku barakeeyo, horey u soco, ha istaagin, ha istaagin, maasha Allah. Ardayga waxaan exampleka usoo qaatay waxa weeye, Cabdiraxmaan shalay oo kale ayuu soo galay, adna maanta oo kale laga yaaba inaad isqortid. Marka waa arday kula mid ah, dadaal buu la yimi xaqiiqatan. Marka meesha waxa la isku dhaafay waxa weeye waa dadaalka. Casharada ku ag yaalla laga yaabaa inaad waqtiba weydid ama waqtiba aadan gelin. Okay, waaya, inta aan kaga baxo levelada iyo marxaladda ardayga nagu soo biiraay. Waayahay, Cabaas wuxuu isoo qoray: "Macalin, su-aal baan wataa. Levelada maxaa weeye, maxay ku xiran tahay ka gudbinta kooda, sida usoo diyaariyo casharada, mise maalmo cayiman ayaan uga gudbayaa?" Cabaas, su-aasha uu Cabdiraxmaan baa hadda inooga jawaabay. Walaal, maalmo cayiman maaha, adiga dadaalkaaga ku xidhanta. Ardayda qaar baa hal maalin kaga gudba level 1, qaar baa laga yaaba bil ka yar inay ku qaadato level 5 ku tago. Cabaas, marka waad fahamtay suma?
Iyo ardayda kaleba, levelka gudbinta anna waqti kugu xidhi mayno. Casharadii way ku diyaarsiin. Haddaa English taqaanidna waa kuu diyaar, haddii af Soomaalina waa lagu diyaariyey. Keliya maxaa lagaa rabaa? Waqti inaad siisid, oo waqti aadan siin lacag shaqayn iyo signal, laakiin waqti aad siisid casharada waa waxaan ku bilaabay weeye. One one isoo qor haddaan intaas la fahnay. Waaye, waxaan kaloo raacinayaa jadwalka Zoomka. Marka la soo dejiyo waa inaad soo gashaa Zoom kastoo la soo dejiyo. Alaaba Zoomamka ardayda saan waqti baana looga qaadin maalinka dhan 24-ka sac waxaan ugu talagalnay keliya. Hadda ogow, liidarada iyo macallimiinta Somforce aad bay u fara badan yihiin. Haddaan hadda nidhaahno 24-ka sac Zoom baan ku jirayna, waan ku jiri karnaa. Hadda anu markaan ka baxo saacad kale macallin wuu soo gelin karnaa, laakiin si aan ardayda nafis u siino ee iyaguna maskaxda u tuujiyaan, Zoomka waxaan ku soo koobnay kaduu 11-ka barqadii ah ee Dr. Cathy signalka ay bixiso kow, kan trainingka ah oo hadda galiga dambe afartaynu usoo guurayno, afartaynu hadda usoo guurnay. Weliba waxaa ku habboon haddii Alla idmo afarta iyo barhka ayaynu ka dhigi doonaa. Haddii Alla maalmaha soo socota bar baan ku darno, afarta barka la soo geli doonaa, si markaa casar loo soo tukado. Meelaha qaarna masaajida way kala dambeeyaan, chance la isugu helo. Waa hal saac keliya iyo Zoomka habeenkii ee 9-ka fiidnimo, waa saddexdaa saac keliya. Miyay badanta saddexdaa saaci? Saddexdaa saac baan ugu talagalnay in aan guideline idinku siino, waxaan hayna idinku sii dayno, idinkuna aad marka inta kale waktiga inaad wax barataan oo shaqaysaan baa la rabaa. Waan soo koobnay waktiga, soo ma jeedid? Waan samayn karnaa intaasoo macallin aan soo gelino, laakiin waxaan is leenahay ardaygu chance ha helo uu wax ku diyaariyo. Waayahay, maalinka Isniinta marka waa maalinkaan ugu talagalnay wixii talooyina iyo wada cagta lagu saaro, insha Allah. Okay, maxaan kaloo rabaa inaan ku tilmaamo? IM Center baan kusoo noqday. Halkan strategy soo looma jeedo? Strategy one one isoo hadaa ujeedid, waxaa ku jira softwareada ugu saameynta badan ee ay leedahay shabakadan I'm Powerful. Waxaa ka mid ah softwareka caanka ee leedahay Harmonic Scanner. Softwareadu la isticmaalo suuqan markaan isticmaalayo horta aad bay u fara badan yihiin platformka la isticmaalo. Mayla socota hadda? Markaan suuqan signal gelayo ama aan horta xoogga waxaan saarno analyska imisa loo qaybiya ayaa sheegaya. Casharada basica lagu dhigay analyska waa imisa? Waa saddex, soo maha? Good, saddex weeye. Keebaa ugu muhiimsan oo dunida ugu saameyn badan ama loogu isticmaal badan yahay? Thank you, Mustafa. Waa technical analysis. Qofku hadduu technical ka dhisan yahay, fundamentalka iyo labadan kale buu baran karaya, way fudud yihiin. Waxa meesha ugu adag ama ugu muhiimsani waa kee? Waa qofku inuu barto maxay? Technical analysis. Soo lama jeedid? Marka softwarada technicalka lagu falanqeeyo waxaa ka mid ah Harmonicga. Aan Harmonicga kuu furo kutuso. Waxaa ka mid ah Fibrataha. Way badan yihiin. Waxaan kaloo isticmaalaa anigu saddexaasan aad u isticmaalaa DeLoreanka. Aniga maxaa jaacan saddexaasan isticmaalaa, laakiin macallimiintu way ku kala duwan yihiin. Qaar goolka xiiseeya, levelka, pivotka, software badan yihiin. Saddexaasan anigu aad u isticmaalaa. Harmonicga u fiirso. Harmonicga waxaan ugu talagalnay in ardayga ku tilmaamaa markuu afartanka basica soo dhaafo, checklistigana soo dhaafo, ee technicalka uu yimaado ayaa fiican horta softwarada inuu barto. Halkaa meela socota hadda inuu hawshii watay inuu ku darsado softwareadani. Yani technicalki waad ku samayn kartaa falanqayntii wax walba, laakiin maxay kaa caawinayaan? Yaa ii sheegay waxay ka caawinayaan? Yaa ii sheegay waxay ka caawinayaan? Software ka caawinayo muxuu ka caawinayaa? Jawaabtaysi, Maxamed Cabdixaafid. Thank you. Entryga, waktiga, analyska, yacni timeka ii fududaynayaan. Software la isticmaalo waxaa ka mid ah softwarekan la yihahdo say ka soo qaad Trading View. Soo la garan maayo Trading View? Si wax ma loo garanaya? Maxaa Trading View loo isticmaalaa? Waa technical, sooma? Waxaa ka mid ah MT4-ka. Platformyadu way fara badan yihiin. Okay, haddaba Trading View isiin maayo fursadaha suuqa ku jira, waqti buu iga qaadanaya. Marka softwareka Harmonic oo kale wuxuu isiinayaa patternskan, waxay ii sheegayaan jaanisada suuqa ku jira. Hadda signalkan hadduu igu waafaqo, maxaa la siiyey? Entrygii ma ujeedaa?
Hadduu shuruudaha istaraatiijiyadda i waafaqo, day waxaa horey layga siiyey maxay? Waxaa la siiyey maxay? Entryga koowaad, entryga labaad hadduu kaasi dhaafo, TP 1 ka wakaas numberkii lagu gel, TP 1 ka, TP 2 ka wakaas, TP 3 ga wakaas. Soo ma jeedid? 1 1 isoo qor haddaa si wacan ugu jeedid. Yacni janisyadii ku jira suuqa oo dhan ayaa wuxuu ii siinayaa Harmonic-go ama softwareadan IML ku jiraay si aan inaba aan caadi ahayn. Just shuruudihii inaan iska hubiyo keliya iga doonayaan. Marka technical ahaan baad u isticmaali karaysaa. Oo halkan maxaa yaalla? Halka ayaa ujeedaa. Halkan maxaad ku arkaysaa? Waxa maxaa loo yaqaana? Yaa sheegay intaan goobay maxaa loo yaqaanaa? Maxaa loo yaqaana? Yaa sheegaya? Maasha Allah, tools. Haddaan tago trading viewga, day trading viewga haddaan tago, u fiirso ardayow, ma haysaa trading viewga? Maku haysaa waxaan hadda kutusayey? Isku mid ma yihin mise ma? Isha mari, ha iya maya, isoo qor. Halkan waxaan uga faa'iidsanayaa arday baa ilaa xalay arkayay, i weydiinayay: Macalin Faysal markuu technicalka sharaxayay buu yidhi wuxuu ku sharaxay web analyzer, aniguna web analyzer ma haystaa ayuu isoo qoray. Ardaygii tolobu ku jira xalay soo weydiiyey. Marka sidee baan uga bixi karaa buu yidhi, mar haddaan web analyzer haysan technicalka sidee uga bixi karaa? Jawaabtu waa maxay? Dee trading view isticmaal, waa isku mid. Web analyzer iyo trading view waa isku mid. Web analyzerku wuxuu dheer yahay oo keliya, waxa uu dheer yahay haddaan kutusaya day. Web analyzerku waaba kanba aan doorto si istaraatiijiyadda sarkaati oo kale. Faysal wuxuu isticmaalayaa markuu sharaxayo technicalka, soo ma jeedid? Softwarekan uu isticmaalayaa haddana aan furayo ee loo yaqaano Fibrata ama web analyzer. Haddaa ujeedid 99 isoo qor. Ha, Maxamed baa isoo qorayba. Muxuu dheer yahay oo keliya? Alert panel. Thank you. War waa trading viewga caadiga, wuxuu dheer yahay intan unbuu dheer yahay. Day intan maxay qabanaysaa? Alert panel muxuu qabanaya? Yaa ii sheegaya muxuu qabanaya alert panelku? Maasha Allah, signalskii iyo fursadaha suuqa jira buu ii sheegaya, soo ma? Okay, DeLoreanka aan tago. Haddaan DeLoreanka tago, bal u fiirso DeLoreanka. Ma haysaa toolkii haddaan sheegayay? Toolka la isticmaalo ma ha iyo may mid isoo qor. Ha iyo may mid isoo qor. Ma haysaa? Soo isku mid ma haa wadaysaa. Okay, halkan day DeLoreanka markaan soo dhaweynayo ama fogeynayo, halkan aan isticmaalaya. Day candleladii waa kuwaas, panelka sheegaa ama meesha sheegta, saacadaha sheegta wataas. Ma ujeeda? Ha iyo maya. Trading view haddaan tagana ma ku hayaa? Ma isku mid ma yihin mise ma? Jawaabtaysi haddaad ila socotid. Thank you. Xiisaddan waxaan ku talagalay inaan waddada cagta kugu saaro, dhinac walba su-aal ka soka imaanaysa aan ku haqabtiro. Marka just isku mid ma yihin mise ma? Haye, kana waa maxay? Waa Fibratihii. Isna muxuu dheer yahay? Just kulligood waxay dheer yihiin oo keliya waxa wax kale maaha, waa alert panel iyo maxay kala dheer yihiin iyo istaraatiijiyooyinka macallimiintu ay leeyihiin ee alert panelka aad ku hubinaysid. Waa labadaa keliya, alert panel iyo istaraatiijiyadda macallinku leeyahay. 1 1 iisoo qorda ay fahantay warkaasi macadiya waad iga haysaa, soo maha? Softwareada lagu isticmaalayo forexiska, ama ha noqdo MT4, ama ha noqdo Trading View, ama ha noqdo DeLorean, Harmonic, Fibrata, saa ku soco. Maasha Allah. Waxaan kusoo afmeerayaa xiisadeeda qodob kaloo isna muhiim ah, waa qodobkaas. Haddii loo jeedo qodobkaas wey, maxaa looga jeedaa go live? Yaa ii sheegaya? 1 1 isoo qor. Go live maxaa looga jeedo? Go live maxaa looga jeedaa? Waa casharo live ah. Sababtu waa maxay? Casharana waa kuwan duuban aad haysatid, Kuwana waa live. In ka badan 100 macalin ayaa I Am Powerful u shaqeeya, IML ka mid ah macallimiinteeda, 100 ka badan. Markaasaa mid walba wuxuu isticmaalayaa istaraatiijiyooyin kala duwan. Qaarkood 15 sano ayay suuqan ka shaqaynayeen. Ma u baahan tahay inaad marka la trade garaysid macallin khibrad la suuqan, mise waxaad u baahan tahay YouTube-ka inaad ka baadhbaadhid? Ogow, YouTube-ka waxaa wax ka raadin karaa qof wax garanaya. YouTube-ka casharada serial kuu siin maayo. Halkan 100 macallin ka badan baa marka maxay soo galeen live. Okay, go live aan ku dhufto, for example. Aad buu muhiim yahay. Arday badan waxa laga yaaba inaysan go live ogeyn. Markaan go live ku dhufto, halkaa yar aan kuu soo qabto intaan meel kale aan aadinba. Halkaa maxaad ku haysaa? Meel yar oo saddex dhibcood ma haysaa? One one iisoo qor. Daar saddex dhibcood aragtid, one one iisoo qor. Good. Macallimiintan 100-ka aad arkaysid schedule time bay leeyihiin. Ku odhan maayo 100-ka macallin ba ku xidhan. Adigu intaad maskaxaa toojisid, mid keliya kaga xidhan bes. Hal ma intaad eegtid, hal maalin aad cilmi baaris ku samaysid, mid walba 5 minute ka daawatid, ka istiraad luqad waa fahmaysaa ku xidhan. Dabeedna time bay soo galaan, schedule bay leeyihiin. Oo macallinkaas hadda markaan kulahaa Zoomka soo time mayn lahayn soo galaa, soo laguma odhan. Macallinkaas time buu leeyahay. Halkaas hadda ku dhufanaya, daawo. Waxaan ku dhufanayaa meesha ku qoran tahay live channel. Ma loo jeedaa? 99 isoo qorda live channel 99. Thank you. Live channel markaan ku dhuftay, imise macallin baa live hadda live ah? Bal iisoo qor macallimiinta live-ka ah. Laba macallin baa live ah, waa Lex Wave iyo Kamil. Soo ma jeedid? Weliba Kamil wuxuu ku hadlayaa maxay? Luqadda loo yaqaan Spanish. Soo ma jeedid? Labadaasa live ah. Marka maxaan uga jeedaa? Yani macallinka timekiisa baro, dabeedna live kala kaa soo dharaa galo insha Allah. Dr. Kati, haddaa u baahan tahay inaad keligaa gashid adoon Zoomka subaxii sugin, marka 11-ka la gaaraan kusoo dhafo, waad arkaysaa Kati ku dhufo, gurigaaga adaad joogo toos ula qaraabo. Intaas ayaan xiisadeena maanta kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Xiisadeena berito waa DeLorean. Next dayna haddii aan la idmo waa technical analysis baan bilaabi doonaa insha Allah. Marka ardayda technicalka xiiseynaysa berri mahaysaa dambe jadwalka ku qoro haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Berrina waa DeLorean insha Allah. Next dayna waa Harmonic iyo Macalin Sharmaake. Jadwalkeena habeenkiina caawa waa bandhiga, habeen dambe waa midhaha, habeen ku xiga waa bandhiga, habeenka dambena waa midhaha insha Allah. Thank you, waa mahadsantiin dhammaantiin. Guushiinu waa guushayda, inaad guulaysataan baan jeclahay. Aad baa mahadsantihiin macallimiinta panelkan ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Jaamac oo cashar qiimo badan noo soo jeediyey. Waxaa hoostiga ila saaran ama panelka Doctor Hanad waa ujeedaa, Fahmo waa arkaa, Mursal waa arkaa, Salaamullah soo qabsada insha Allah. Aad buu u mahadsan yahay macalinka hadda liveka Alex Waves caadi maaha, waa macalin heer saraa wey macalinkaas. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin. Aniga wax kaloo aan ku dara ma lahan. Ustaadkana waxa weeye Ilaahay khayr ha siiyo dadaalkiisa uu muujiyey. Waxaan rabaa inaan guddiga kale ee panelka saaran haddii cid wax ku darsanaysa ay jirto insha Allah ay soo qabsadaan iyaguna.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Maxamed Jaamac xiisadda qiimiga badan ee inoo soo jeeday. Dhammaan kasoo qaybgalayaashan, leaderska iyo macallimiinta iyo ardayda, dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan filayaa Doctor Hanad baa codkuu furan yahay insha Allah. Kelmadda intaa daqiiqadaha inoo hadhay insha Allah kusoo dhowow, doctor.